Tahay lejankii Jimcaale Jaamac Takar oo ka soo muuqday xerada Ligle. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo dowladda Puntland ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, Jimcaale Jaamac Takar oo kal hore ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay u magacowday taliyaha guud ee ciidamada 54aad ayaa ka soo muuqday halkaas iyo xerada Ligle. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Khudbadda uu ka jeediyey halkaas iyo weliba dareeska u watay, ma dareeskii dowladda federaalka Soomaaliya mise waa kii dowladda Puntland? Xidigaha u saarnaa ma xidigihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo siisay mise waa kuwii dowladda Puntland? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Ugu dambeyn odaygu si toosa ayuu isu dhiibay. Isla dhinaca kalena, magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ayaa iyadana xaaladeeda aad iyo aad looga soo dayrinaya. Waxa ayna qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba gacanta dowladda ay ka baxdo. Ciidamo laxaadle ayaa lasoo duldhigay, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay isu diyaariyeen in ay ka hortagaan duulaanka lagu abaabulaya duleedka magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed. Bal haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa inta aanan u gudagelin. Waa 18-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata umul bay ahayd, 3 cashay foolinaysay, Alla waa kala keenay. Saddex ciyaari haysataa oo agoona, sawjkeedii iyo carruurta aabbahood waxa uu ku geeriyooday dagaal uu kula jiray argagixisada. Allah u naxariisto isagana. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaci kalena, masaajidka gabadh iyo hooyadeed, Allaha barakeeye, ayaa ka qayb qaatay. Waxay soo dalbatay gabadhu in hooyadeed lagu duceeyo iyo weliba caruur kale oo isla iyaga qoyskooda ka mid ah inuu Alle subxaana watacaala caafimaad taama u siiyo. Faatixada u mara hooyo kasta, maamo kasta, aabbo kasta, shakhsi kasta oo dhalinyaro ah iyo weliba nin kasta oo ka qayb qaatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle uu ka farxiyo, wax ka khayr badanna ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka, irsaaqada iyo awlaadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba inakeena haddaba halkaas iyo duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ugu dambeyn odaygii Jimcaale Jaamac Takar ayaa ka soo muuqday xeradii Ligle uu maalmahanba dibad joog uu ka ahaa. Horey waxaad u ogeydeen oo aan idinla socodsiinayay in dowladda Puntland, gaar ahaan filada Puntland, ay diiday inuu cag uu soo dhigo inta uu aaminsan yahay mowqifka Villa Soomaaliya, welibana xidigihii ay soo siisay filadu oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba deegaanada Puntland inuusan cag soo dhigi karin deegaanada Puntland. Ugu dambeynse Jimcaale Jaamac Takar ayaa ka tanaasulay mowqifkii uu aaminsanaa, kaas oo ahaa in ay ku soo seefgaraysa dowladda federaalka Soomaaliya inuu iyada halkaas uu ugu magacaaban yahay. Taliyaha ciidanka commandoska Danab ee dowladda Puntland, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa kulan kula qaatay xerada Ligle ciidamada halkaas ku sugan oo uu weliba markii horeba uu gacanta uu ku hayay. Sida sawirada aad ka arkaseenba, waa Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo muuqday xerada Ligle ee ku taala duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ogsoonow, meel waxyar u jirtana waxaa ku sugnaa ciidamada BMBF iyo weliba ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland, kuwaas oo markii hore loo soo diyaariyey haddii mowqifkiisa uu bedeli waaye Jimcaale in isaga iyo ciidamada xerada ku sugan iyo gaadiidka dagaalkaba gacanta lagu dhigi doono, welibana weerar toosa lagu qaadi doono. Haddaba Ilaahay tiisuna meel bay taalay. Taasi ta dadka iyo mas-uuliyiinta go'aankooda ayay ahayd, laakiinse tii Alleh un ayaa socotay. Ogsoonow, markasta aad go'aan aad gaadho, aad tidhaahdid bisha noocaasa, maalin heblaayo hawshaas ayaan fulinaya insha Allahu tacaala, ogsoonow tii Allana meel bay taallaa. Ama taada ayaa rumoobi ama tii Alle ayay noqonaysaa. Ugu dambeysa tii Alle ayay noqotay oo dagaalkii meesha wuu ka baxay. Is afgarad ayaa dhacay. Guddi ka kooban 13 oday ayaa dhexda u xidhay, jiif iyo joogba diiday, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Calaa iyo kulli xaal, Jimcaale ayaa maanta yimi xerada, u khudbadeeya ciidamada, waa laisxog waraystay xaaladaha, dhinac kasta waa laiska waraystay. Haddaba Jimcaale xerada ma wuxuu ku tegey isaga oo ah sarkaal sare ama jenaraal sare oo weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mise Jenaraal sare oo ka socda isla dowladda Puntland. Saan horeyba xogta idinkula wadaagay, Jimcaale wuu ka toobad keenay fikirkii ahaa filada in loo soo magacaabay halkaas, waana sababta keentay inuu gudaha caasimadda Puntland uu u soo galo. Haddaba meesha waxa uu ku tegey isaga oo wata dareeskiisii hore ee uu wadan jiray ee weliba caadiga ahaa, wax calan Soomaaliya ah iyo wax midab kale ah ama wax nooc kale ah ama calaamadaha kale ee saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhaan ama darajooyinkooda oo ku taxnaa runtii haba yaraatee ma jirin. Waa dareeskiisii hore markii uu ku sugnaa halkaas iyo dowladda Puntland. Khudbadda uu weliba u khudbadeeyey, inkastoo aan la soo daynin oo laga saaray kaamirada, haddana khudbad caadiya ayay ahayd oo uu weliba ciidamadiisa uu kula hadlayay. Kuma aysan jirin dowladda federaalka ayaa sidaasa, dowladda federaalka ayaad u shaqaynaysaan, halkan baad ka howlgalaysaan, halkan baad ka boodaysaan. Macnaha wixii lagu soo safgareeyey inta laga formaadgareeyey lagu safgareeyey runtii kalema uusan hadal, laakiinse wixii kale ee caadiga ah ayaa laysu waraystay. Hawshii weli way socotaa, gabagabadii ayay maraysaa. Waxaa ishor fadhiisan doona Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland, Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada Danab iyo weliba guddidii 13-ka ka koobnaa ayaa ishor fadhiisanaya. Waxaa la doonayaa in heshiiskii la gaadhay laga midho dhaliyo, in hawshaas la soo afjaro, Jimcaalena uu ka muuqdo, Jimcaalena uu noqdo shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka dowladda Puntland. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Maalmahan xaaladeedu aad bay u cakirneed. Xog hadda isoo gaadhay waxay sheegaysaa in ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay sheegeen inay ka bixi doonaan. Bal xogtaas dib ayaan idinku dhigi doonaa, aynu ku soconno hadeerto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha iyo weliba daafaha magaalada Baydhaba ayaa isu diyaarinaya inay ka hortagaan duulaan culus culus oo miisaankiisa wata oo weliba ay soo wadaan ciidamo hore daacad u ah madaxweyne hore dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidamadan dowladdu waxay sheegeen inuusan jiif iyo joogba u oolin. Waxay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay iyagu bixi doonaan, haddii kale gudaha loogu soo geli doono. Haddii mar gudaha laysla soo galo, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Habeen hore waad ogeydeen, ilaa iyo afaridood ayay xabaddu ka dhacaysay. Waa bartamaha magaalada, waa meel ka mamnuuca, waa meel aan la is oran karin war meeshan ciidamo ma joogin miya, war meesha dowladi kama jirin miya, ciidamadan sidee ayay intaas oo dhan ku soo galeen gudaha, welibana soo dhaafeen magaalooyinka, kastamyadii, saldhigyadii, welibana bartamaha magaalada ay u yimaadeen. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay habeen hore. Hadda laftigeeda caawa xaaladeedu ma sahlana. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka dhaco. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale gudaha la isla soo galo. Qaybo ka mid a isla gudaha magaalada Baydhabo shacabku way ka qaxeen, iyaga oo weliba naftooda la cararaya. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.